Labaad saaxiibka Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, dhammaan hoggaanka xisbiga, mas-uuliyiinta qaranka ee nagala soo qayb galay xalfadda, xildhibaanada xukuumadda, ee agaasimayaasha guud, dhammaan taageerayaasha iyo bahweynta xisbiga Kulmiye iyo salaadiinta, cuqaasha iyo dhammaan taageerayaasha beelahan maanta kusoo biiray xisbiga, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa marka koowaad mahad leh maantayna garansiiyey, idinkana idin tusay inuu xalka qaranku maanta waxaynu gelaynaa waa doorasho, xilli doorashiyeed baa iminka inagu soo food leh, inuu xalka qaranku ku jiro xisb waad mahadsantahay walaal, inuu xalka qaranku ku jiro xisbiga Kulmiye, allihii idin garansiiyaa mahad leh. Waxaan jecelahay dareenkaygu xoogaa uu isyaro beddelay oo in muddo aba waxaan ka qayb gelayay xaflad taageerayaal xisbigu ay ku soo biirayaan. Maanta oo xafladdan ay tahay xafladdii reerkaygii oo igu soo garab istaagay oo iyagu iscaddeeyey, horeba way ugu jireen xisbiga, intii ka maqnaydna ay maanta timid, runtii aad baan u faraxsanahay. Odayaashii horaa sheegay, iminka wuu soo dhammaaday wakhtigii la cabanayey amba wakhtiyadii la odhanayey xukuumadda kama mid nihin amba xisbiga kama mid nihin. Iminka waxaa la taagan yahay, walaalayaal, goortii wax la isku darsanayey inaynu maanta taa garwaaqsanno oo aynu cuduudeenni iyo codkeenniiba xisbiga Kulmiye maanta gelinnaa, innagay sumcad inoo tahay oo aynu cabashadii halkaa iskaga dhigayno, aynu Muuse Biixi kursiga madaxweynenimo la doonannaa. Waa mas-uuliyad maanta walaalina saaran. Innagu waynu isognahay xaqiiqiyan dhaqaalo maanta xisbinimada marka la eegayo, marka membershipka xisbinimada la eegayo, contribution wax la yidhahdaa walaalayaal ku jira in dhaqaalo xisbiga lagu kaabo, cod iyo cudud iyo maalba xisbiga lagu kaabo. Mudana guddoomiye, ummaddani dhaqaalo maanta xisbiga ay ku kaabtaa ma jirto oo ma hayaan, laakiin waxay kaa ballan qaadaysaa inay cod iyo cudud maanta xisbigii Kulmiye ay la garab istaagaan. Waxaynu walaal ka wada soconaa sidii suldaanka guud uu sheegay, dhidibadeedana aanu soo aasnaanu howlaheeda soo dhammaynay, in lixda gobol doorasho ee Somaliland bulshadan oo ku dhaqan oo ku kala faraaraqsan, maanta waa gobolkii Maroodijeex intaa yara ismuujisay. Lixda gobol ee Somalilandna waxaynu diyaar ula nahay, mudana guddoomiye, inay sidan iyo si ka ballaadhanba isku muujiyaan ay maanta codkooga iyo cududooda xisbiga Kulmiye la garab istaagaan. Waar soo sidaa kuma wada soconno? Soo sidaa iskuma ogin? Hoggaanka dhaqanka soo sidaa iskuma ogin? Waa kaa, waa farxad weeyaan. Waxa walaal jirta, waad mahadsantihiin, arrintii iminka uu suldaanku ka dhawaajiyey, walaalayaal, in yar raalli ahaada, arrintii u dambaysa uu suldaanku walaalayaal ka dhawaajiyey ee maalmahan dambe miidhiyaha yaro dhex maraysay, walaalayaal, waxaynu deegaan ku ahaynaynu ku wada dhaqnayn ummadda reer Somaliland. Somaliland dee intay jirtayba maanta maynu iman. Qoladan qayladhaanta qaldan diraysa waxaanu leenahay, waar ilmaadeer, ummad sidan looguma doodo. Nin aad leedahay waan kula simanahay oo waxba kuma kaama dhinni ee waan gayaaye aynantaadii aan guursada, waar lama caayo. Advocasigu walaal cay iyo xagxagasho ma laha. Ummaddani waxaynu ogsoonnahay walaal, Ilaahay baa meesha inagu wada beeray. Waxani waa dhaqan casru jahli ku salaysan weeyaan. Maadaamay walaaltaasi jirto, wixii noocaa ahaa cay iyo aflagaado iyo xagxagasho laguma biiyo walaal. Innaga mas-uuliyaddayna saaran innagoo aynu gudanno walaalayaal, aynu waxbarashada ku dadaalno. Dhaqaale iyo waxbarasho haddaynu la nimaadno, labadaa haddaynu la nimaadno, waxaan kale way iska burayaan walaal. Sidan walaal looma socdo. Qolyaha waddanina waxaanu leenahay ummaddii dantoodii garatay, annagoo afku afmiishaariin manihin oo afkooga odhan mayna annagoo gidaar cidlaa taagan ummaddeedii waa Kulmiye, ummaddii waa taas, lixda gobolna way ku wada socotaa. Allah idin garansiiyey xagga qaranku danta uu ku jiro ayaa mahadleh. War soo sidaa kuma wada soconno? Soo sidaa iskuma ogin? Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Xukuumaddeenna waxaynu u haynaa, madaxweyneheenna qaranka iyo xukuumaddeenna sharaf iyo milgaynu u haynaa, sharaf iyo milga iyo maamuus baynu u haynaa. Xisbigeenna alla ha guuleeyo, xukuumaddeenna alla ha ciseeyo, Muuse alla ha guuleeyo. Muuse Biixi maanta ragga hareerihiisa fadhiya kollay way isweydiinayaan, waar Muuse suldaankiisii waa kaa daba fadhiya, Suldaan Deeq Cayuun Kaariye waa suldaankii Muuse Biixi. Ilma adeerayaa, qolyaha hoggaanka xisbiga iyo bahweynta xisbiga waxaan leeyahay, Muuse tolkii buu dhex fadhiyaa, tolkii buu la joogaa. Muuse waa nin tolkaya, waar nin waxaad gashiyo aad waxaad geyda yaqaana ayaa codkaaga iyo cududaada lagu khasaariyaa. Sharaf bay inoo tahay maanta inaynu Muuse garab istaagnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.